Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah, Marwo Jada Eltaahir Mudawi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WVI, WFP, ICV iyo OCHA oo ay hogaaminaysay Marwo Jada Mudawi oo ah madaxa howlgallada OCHA. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbixin siiyey wafdiga howlaha xafiiska iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay fududeynta iyo isku dubaridka howlaha gurmadka abaaraha, isagoo ugu dambeyn uga mahad celiyey wafdiga iyo booqashada iyo tegitaanka goobaha sida gaarka ah ee ay abaaruhu u saameeyeen, taasoo sare u qaadaysa wacyigelinta bulshadeena Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Marwo Jada oo hormuud u ahayd wafdigan ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna sidoo kale sheegtay ama aada uga dayrisay xaaladda dadkii ay kusoo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii ay kormeerka ku tagtay. Ugu dambeyn, ergeyga iyo wafdiga ayaa isla gartay in ay wax badan u qabsoomeen, iyagoo dhanka kale isku raacay in baahida weli taagan darteed la joogteeyo dadaalada gurmadka abaaraha ee isugu jira u qareemidda, fududeynta, isku dubaridka iyo gaarsiinta gargaarka guud ahaan meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.